Saxda aan ku dhiirano ama aan weyn ama aan helno, laakiin horta aan jirino. Maxaa la yidhi? Guusha ninkii holliya ayaa hela. Ku imaan mayso guusha. Inaad guulaysata haddaad rabto, waa inaad hollidaa, isku daydaa, ku dadaashaa, raadisaa. Laakiin allow muxuu cibaadaysan maayaha i cadaabi, iyo allow guursan maayaha i gablamin, intaba Ilaahay waa karaa, laakiin ma yeelaayo. Wuu kuu sheegeen Ilaahay inaanu yeelay. Inaad janno, inaad cadaab ka badbaado, janno gasho haddaad rabto, waddadaas mar, cibaadayso, waddadaasaa la maraa jannada, waddadaasaa tagto. Taas kalena cadaabtay tagtaa. Doorashada adaa iska leh, tanqaad ama tanqaad. Caqli aad ku kala garatana waa ku siiyey Ilaahay. Intuuna leeyahay waa intaas. Inaad tarantaan ma rabtaa? Isguursada oo sidaa isu guursada, sida saxda aad ku tarmaysaan waa sidaas. Ilaahay guur la'aan dad waa abuuray, aabba la'aan waa abuuray, aabba iyo hooyo la'aanna waa abuuray. Awooddiisa ma aha la shakin maayo awooddiisa inaanu abuurista. Ilaahay ma awoodaa, ma awooda ma aha, waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay saas yeel, adigaa mukalif, adaa lagu saaray waajib. Caqli iyo dareen iyo xisi aad ku kala garatana waa lagu siiyey, cilmi iyo aqoonna waa lagu siiyey. Choice adaa iskale. Marka allow guursan maayo ha igablamin, meeshaasay ku dhan tahay. Cibaadaysan maaye allow ha cadaabina, meeshaasay ku dhan tahay. Annagu marka Soomaaliyeed in badanoo naga mida, ama saraakiisha inta fadhida ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga dhammaantood ha noqdaana, waa taariikhdan dambe Soomaalidu waxay u badneed inay dibadda aado. Soomaalida dibadda aaday taariikhiyan waa markay ugu badneed. Waa ganacsi ha u aado, qaxooti ha u aado, dalxiis ha u aado, waxbarasho ha u aado, tababaro kale ha u aado, waxay doonta ha u aado. Exposureka ama muuqaalka caalamiga aan qabno waa badan yahay. War dalalka aad tagtay iyo ummadaha aad u tagtay sida ay u nool yihiin, oy u dhaqmaan, oy isu xukumaan, oy u horu maraan, oo war meeshaan magaalada waaba ku daalay, bal aan baxa, aan muxuu ahay Nairobi aado, maya anigu Istanbulaan aadaya, maya anigu Dubayaan aadaya. 2 beri soo joogjoog ka soo noqo. Beledkaana, dalkan iyo beledkaanaad ka dhiga kartaa meel sida aad u aadaysid meelahaas loo soo aado. Meelahaas aan aadaynahay waa ka fursado badannahay, waa ka khayraad badannahay, waa ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Tala xumo bes waa wax meesha nagu hayo. Tala xumo besaa meesha nagu hayso. Tala xumadaan iska dhaafno. Tala xumadana waxay ku soo dhammaataa mahmaahdii ahayd: qoonsi siman ma liibaano. Maanta nimaa wuxuu ku doodayaa conventionkii ama muxuu ahay shirweynihii 2011, 2020, 800 iyo jajarka oo Soomaaliya lasu keenay ee dastuurka wax lagu meel marinayay, iyo shirarkii fara badnaaye Embakasi iyo Eldoret iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo maxaan ku meel walba lahaay, in loo noqdo qofaa maanta ku haminayo leh ma shirweyne qaran iyo waa in laysku yimaadaa ku dhahay. That era is waktigaas waa tegey, waa soo dhaafnay. Meel loo noqonaya ma jirto. Dalku dowladou leeyahay, institutions iyo hay'ado dowladeedou leeyahay. Dalka gudihiisaan waxaan rabna ku qabsan karnaa. Shu-uun dalkani uu leeyahay oo dibadda loola noqonayaa ma jirto. Dastuurkaan diidnay in dibadda looga soo shaqeeyo, doorashooyinkaan diidannahay in dibadda looga soo shaqeeyo. Intaan joognaa annagaa qabsanayna. Anaga wixii kaalmo caalami aan u baahannahay caalamka waa weydiisanaynaa inuu noo na siiyo, uu noo yimaado, laakiin u safri mayno maxaan ku ihahdaa Eldoret iyo maxaan ku ihahdaa iyo meel kale midna. Intii fursadahaas hore na siisay waa mahadsan yihiin, dalalkii goglahaas noo dhigay waa mahadsan yihiin, laakiin dee waxay ayaga lafsadooda waxaa raaxo u ah inaan maalin walba ag taagnaano. Uma aha ee abaalgud waxa u ah inaan ka maarano oon hore u soconno, oo waa siday jeclaayeen inay gogasha noogu dhigayeen. Waana mahadsan yihiin. Marka.